Garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan ciyaareedyo kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey garoonkaasi uga socday kooxaha heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee gobolkan Togdheer. Munaasabadii lagu soo xidhayay tartan ciyaareedkan ay kasoo qaybgaleen madax iyo sidoo kaleeto maamulayaal ganacsi oo kala duwan ayaa maamulaha hotelka Mansoor Hotel, Mustafa Cabdi Cali Ibni Aadam ee gobolkan Togdheer, sidoo kaleetana madaxa suuqgeynta ee shirikada Mansoor Sea Tourism oo halkaasi kaga dhawaaqay inay shirkadooda dalxiis u saareyso kooxdii ku guuleysatay tartan ciyaareedka kooxaha heerka koowaad si ay ugu soo dalxiisaan badda magaalada Berbera. Mustafa oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Annagoo hudheel ahaan, maalintii iskuduwaha gobolku mar walba waanu garab taagannahay sidii uu u hirgelin lahaa hadafka iyo dhiiranaanta uu gobolka ku sameynayo. Waxaana sharaf weyn oo wixii aanu ka qayb qaadanay inuu ku dhammaaday guusha aynu arkayno. Waxaana maamuus weynne iskuduwaha gobolka Cabdikariin Muraad oo meeshii la soo gaadhsiiyey, iskuduwihii hore soo gaadhsiiyey, uu kasii qanba qaaday. Kayse laftarkiisu dadaal badan buu sameeyey. Aad baanu ugu faraxsannahay wixii aanu kasoo qayb qaadanay inuu midhodhalkaa sameeyo. Waxaanan ugu ballan qaadaynaa kooxdaa koobka ku guulaysatay inaanu kooxdaa laftarkooga ku casuulno Mansoor Sea Tourism si ay dhiiranaan kale usii noqoto hadduu Ilahay dhahdo, oo Berbere aanu ku casuulno hadduu Ilahay dhahdo. Haddaanu Mansoor Hotelnahay, mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku faraxsanay, waanad mahadsantihin.
Hotelka Mansoor ayaa si weyn uga qayb qaatay qabsoomitaanka tartan ciyaareedyadani kala duwan ee kusoo idlaaday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium, waxaana uu had iyo jeer hotelkani si weyn uga qayb qaataa arrimaha dhalinyarada iyo horumarkooda. Waa Khaalid Bakayle, Maan TV, Burco.